Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey Kambaala waxa uu ku sheegay in laga saaro qodobada qodob ku saabsan arrimaha siyaasadda in laga heshiiyo. Wuxuuna sheegay in arrimahaasi ay loo kala yihiin. Sidoo kale baraha bulshada waxaa la soo geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh xilli uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha, isaga oo ku dhahaya waxay ku dhammaanaysaa Kambaala. Waxaa lagu lifaaqay sawir madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambaala u sii dhoofaya, oo maanta Kambaala ay xaaladdu ku dhammaatay. Waxa weeye arrimahaas oo dhan markaad fiiriso, qodobka ku saabsan in uu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh ha laga saaro qodobkan, dad badan oo taageerayaashiisa ayaa waxay dhaheen: "Waaw, waaw, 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 madaxweynihii balaayow dhigay, waaw, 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 waaw." Laakiin xaaladdu saas ma aha. Marka si dhaba looga hadlayo dhinaca professionka, siyaasadda iyo amnigu waa isku xiran yihiin. Amni lagama shaqayn karo, Shabaab lalama dagaali karo ayadoon arrimaha siyaasadda laga heshiin, oona Puntland iyo Jubbaland la qancin, oon Koonfur Galbeed ragga dhaliisha ka qaba la qancin, oo hogaamiyaasha musharaxiinta madaxweynimada, siyaasiyiinta miisaanka leh iyo odayaasha dhaqanka iyo qabiilada aan la qancin. Amni lagama shaqayn karo. Laakiin kama soo qaad marka madaxweynuhu wuxuu ku dhahay arrimaha qodobka siyaasadda waa local, faraha kala baxa. Laakiin waxa meesha looga hadlaa soo arrin Soomaaliyeed maaha, soo amnigeenni maaha. Amniga iyo siyaasadda yaa muhiimsan? Haddaan amnigeena tahli kari weynay inaan annaga ka tashanno, maxaa u malaynaysaa arrimaha siyaasaddeennana? Waxaa kaloo muhiim ah dadka hadlaya ee ka hadlaya madaxweynuhu wuxuu ku hadlay may wax ajandaha meesha niman laa beel caalam oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Qaramo Midoobey iyo kaadiriin waaweyn iyo Midowga Yurub baa riixaya oo meeshaa laisugu yimaado la yidhi. Meeshu waxaa looga hadlaya arrimo Afrika maaha, arrimaha Soomaaliyeed weeye. Waraysigii Cumar Faaruq la yeeshay taliyaha ciidanka mataqaanaa Africomka ee Jabuuti fadhiya yaan soo daawaday. Wixii halkaas looga hadlayo taliyihii Maraykanka ku hadlay, ciidanka Maraykanka, uu yidhi haddii arrimaha gudahooda ay ka heshii waayaan, annaguna waxba qaban mayno, haddayna ka heshiiyaan waa la soconaynaa. Marka qorshaha meesha waxa looga hadlaayo ood la qiiroonaysaan waa ajando la dejiyey. Hadduu Yoweri Museveni madaxweynaha Uganda yidhaah laga saaro, waa qodob taagan. In joint committeega mataqaanaa in mataqaanaa communiquega la samaynayo ama statementiga laga saaro micno samayn mayso, laakiin waa wax la leeyahay waad ku qasbanta Xasan Sheekh oo madaxweynaha lagu bahdilayo. Ama qiiro ama qayli ama buuq, waxa xaqiiqada ah waxaa weeye inaan amniga Soomaaliya beesha caalamka ka shaqaynayn, faragelinayn, mataqaanaa ilaa laga xalinaayo siyaasadda oo laga heshiinayo. La'annu see Shabaab loola dagaali karaa meel oo maamul goboleedyada is haystaan? Hadda jaa qorshaha socda waxaa weeye waxaa la midaynayaa Puntland iyo Somaliland yaa la isku xirayaa, oo dowlad shisheeye ayaa midaynaya oo ka shaqaynaya midnimadooda. Waxaana keenaya in Puntland ay Somaliland is aqbalaan oo maanta ay wafdi u dirto sanad guuradoodii. Waxa keenaya annaga waa fahamsanna. Marka intaa kheyr jabaanka joojisaan, waxaa la rabaa hadday dhab idinka tahay waxa laga hadlayo, sida Soomaaliya ay gacan shisheeye uga bixeeda ha laga shaqeeyo, Soomaalida dhexdeedana si isugu tanaasulaan laga shaqeeyo. Haddii kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh ha loo camiro iyadoo loo jeedo meesha wax ku socdaan, ha la yidhaahdo: "Ah, madaxweynaha wax fiican buu ku hadlaa." Hadduu madaxweynaha wax fiican ku hadli karo, uu madaxweynuhu wax iska dhihi kara, ajnabiga Kambaale ma aadi lahayn, Xamar buu uu ka dhihi lahaa. Duruuf baa ku qasbaysa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tago Kambaalo. Marka khiyaariga hala joojiyo. Waa Daahir Calasow dhahayo adoon waaye arag ahayna ka sheekay siyaasadda ha biqlayso.